Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay hayna barakeeyo. Casharkan berri maahne beri dambaa la iska rabaa. Suuratu Tawba, aayadda 100aad. Suuraddiina sidaasay noogu dhammaatay insha Allahu tacaala. Kadibna war kale baan iskugu imaan doonnaa. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Alsaabiquun aladiina sabaquu fi alhijra wannasr, waa kuwii u hormaray hijrada iyo u gargaaridda nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kuwaas ayaa la yidhaahdaa saabiqiinta. Qowlal ama hadallo badan baa ku jira, ilaa 7 ama maaragtay, laakiin wakhtigaan ugu dheeraanaye. Unwaas raggii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Alawaluuna ee hormaray, asaabiquuna kuwii horreeyey ee alawaluuna hormaray, min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ahaa, walansaari iyo ansaarta ka mid ahaa, waladiina kuwa tabacuuhum raacay labadaas kooxood. Oo maxay ku raaceen? Waxay ku daydeen saxaabadii nebiga qowlkooda iyo ficilkooda iyo ictiqaadka. Saddexdaba inaad saxaabadda uga dayatid baa la rabaa. Fa in aamanuu bimithli maa aamantum. Xisbi iyo koox iyo hebel iyo sheekh fulaan ka qaadan mayside, manhajkeenna waxaan ka qaadanaynaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii waxay nooga soo rarayaan. Ahlusunna Waljamaaca saddexdii qarniyo u horreysay, siday labadii qarni u horreysay siday u fahmeen baan u fahmaynaa insha Allahu tacaala. Radia Allahu, Allah ka raalli noqday, canhum ayaga, waraduu ayaguna canhu alla raalli bay ka noqdeen. Marka haddii alla raalli ka noqday, waa inaan ku dayanaa, sooma? Waa saas weeye. Waacadda wuxuu diyaariyey lahum ayaga jannaatin buu u diyaariyey tajri ay socoto taxtaha hoosteedu alanhaaru webiyaal, khaalidiina ayay ku waaraya fiiha jannadooyinkaas abadan weligood. Daalika arrinkaasoo jannada inay ku waaraan ah ayaa alfawzu guushii ah alcadiimu ee weyneyd. Taas ayaa ah guusha weyn. Wa miman xawlakum kuwa idinku, wa miman xawlakum kuwa idinku hareeraysan waxaa ka mid ah, oo min alacraabi acraabta caaribadyaha ah, munaafiquuna kuwo maaragtay munaafiqiin ah. Wa min ahli almadiinati kuwa Madiina ehelkeeda ahna waxaa ka mid ah maraduu kuwo maaragtay madax taagay ama maaragtay ku adkaystay oo daa'imay. Waxa uu ku fasirayaa Ibnu Zayd oo mufasiriintii salafka ah, aqaamuu kuwaasoo joogteeyey, walam yatuubu aan toobad keenin, saasuu ku fasirayaa. Marka maraduu kuwaasoo joogteeyey ama madax taagayna waa lagu fasiraa, ama ku adkaystay cala nifaaqi nifaaqa. Laa taclamuhum, Nebi Maxamed adigu ma garanaysid, naxnu annaga ayaa naclamuhum garanayna. Sanucadibuhum waanu cadaabaynaa maratayni laba jeer. Marka halkaana tafsiir badan baa ku jira. Adduunyadaa lagu cadaabhayaa iyo cadaabka aakhiro. Adduunka cadaabkiisa Cabdullaahi bnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay xanuunada iyo musiibooyinka weeye. Sababta wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, qofka mu'minka hadduu xanuunsado kafaaro iyo dembi dhaaf bay u tahay, ajar buu ka helayaa, gaalkana cuquubay u tahay. Waxaa kaloo la yidhi adduunkaa lagu fadeexaynayaa, ayado kalaa noo sheegaya, iyo cadaabka aakhiro. Maaragtay Xasan Albasri iyo Qataada wuxuu leeyahay waxa weeye cadaabka kale waa cadaabulqabriga weeye, cadaabka qabriga weeye. Marka waqti ma haysano aan kusii faahfaahino. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyadooda. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim dembiyadooda, dembiyadoodii ayay maaragtay qirteen. Khalatuu waxay ku dhex dareen camalan saalixan camal wanaagsan iyo wa aakhara mid kale oo sayi'an xun ayay maaragtay isku dhex dareen. Oo camalka xun waa maxay? Waa dagaalkii Tabuuk oo ay ka hareen saddexdii nin, waa noo soo socotaa. Marka dembigoodii bay qirteen. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu ay aqaruu biha fataabuu, way ictiraafteen oo allay u toobad keeneen bidunuubihim dembiyadoodaas. Khalatuu waxay ku qaseen maaragtay camalan saalixan camal wanaagsan iyo wa aakhara mid kaloo.
Sayi'an xun ayay isku dhex dareen. Casaa waxaa la arkaa Allahu alle an yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim alle. Ina Allaha alle qafuuran allihii dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Khud qaad, ka qaad, min amwaalihim xoolahooda, sadaqatan sadaqa ka qaado, sakada ka qaad, tutahiruhum aad ku nadiifinaysid, wa tusakiihim aad ku dahiraysid. Marka waa isku macno dhow yihiin, laakiin waa mubaalaqa ayaa loola jeedaa middan dambe oo dahirinta ah biha xoolahaasi. Marka sadaqada qofku markuu la baxo, dunubigiisaa lagu dhaafaa, darajadiisaa loo qaadaa, carada allay dejisaa biha iyada. Wasalli u ducee kuwaas sadaqada markay bixiyaan, calayhim korkooda. Ina salaataka salaadaadu, ducadaadu maaragtay aad u ducaynaysid dadkaas xoolaha bixiyey oo alla dartiisa xoolo baxay, sakanun lahum ay raxmatun, naxariis ayay u noqonaysaa iyo maaragtay miday ku guulaystaan ayay u noqonaysaa. Assakan macnaheedu waxaa loola jeedaa waa raxmad ayay u noqonaysaa, oo ducada nebigu hadda maaragtay Ilaahay waa aqbalahayaayo, raxmad ayay u noqonaysaa iyo deganaasho ayay maaragtay u noqonaysaa. Wallahu alle samiicun allaha maqlidda badan weeye, caliimun ee maaragtay cilmiga badan, waxa ay samaynahayaan iyo waxay ku hadlayaanna maqlida badan. Alam yaclamuu ma waysan ogeyn ana Allaha alle huwa inuu yahay yaqbalu mid aqbala attawbata towbadda can cibaadihi addoommadiisa inuu ka aqbalo, ma waysan garanaynin. Waya'khudu inuu qaado alsadaqaati sadaqooyinka na maaragtay uu ka aqbalahayo. Wa ana Allaha alle huwa asaga attawaabu allaha maaragtay toobad aqbalka badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Marka ya'khududan dambe waxaad ku fasiraysaa yaqbalu mar labaad, oo waya'khudu ay yaqbalu wuxuu aqbalaa alsadaqaati, sadaqada aad u bixinaysid Alla waa ka aqbalahaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeye. Waqul waxaad tidhaahdaa icmaluu shaqeeya, fasayara Allahu alla wuu arkayaa, camalakum camalkiina wuu arkayaa, wa rasuuluhu rasuulkiisana wuu arkayaa oo Allah u sheegahaya, waalmu'minuuna mu'miniintuna way arkayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala u daahirinaya. Wasaturadduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, Allaha waxa maqan og ayaa xaggiisa laydin celinayaa, iyo washahaadati waxa xaadirkaayoo jooga, fa yunabbi'ukum markaasuu idinkaga warramayaa. Oo waxaa loola jeedaa waa idinka abaalmarinayaa shaqadaad qabatay, bimaa shaygii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa aakharuuna kuwo kale ayaa halkaana looga hadlayaa. Wa aakharuuna kuwo kale. Marka waa saddexdii ninoo maaragtay ay ku soo degtay aayadahan soo socda weeye oo noo imaan doona. Wa aakharuuna ay min almutakhalifiina kuwii dib dhacay waxaa ka mid ah kuwo kale oo murjawna ay mu'akharuuna la dibdhigay oo loo dibdhigay liamri illaahi amarka alle ayaa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum alla wuu cadaabin, wa imaa amase yatuubu wuu ka toobad aqbalin calayhim korkooda. Ama alla wuu cadaabin ama duu doono ama waa ka toobad aqbalahaya, waa noo imaan doonaan. Wallahu alle caliimun allihii cilmiga ula weeye, xakiimun oo xigmad badan. Marka kuwaana dagaalkii Tabuk ayay ka dib dhaceen. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajidka samaystay diraaran ay liajli diraaran ayay u samaysteen. Marka waladiinadan waa mactuuf weeye oo waxay ku xidhan tahay hadalkii hore. Ey wa minhum aladiina kuwii waxa ka mid ah munaafiqiintii waxaa ka mid ah, minhum waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajid ayay samaysteen. Maxay u samaysteen? Diraaran. Marka mafcuul liajlihi baan maaragtay ku kordhigaynaayo, liajli diraaran waxyeello inay muslimiinta wax ku yeelayaan, wa kufran iyo gaalnimo, wa tafriiqan iyo kala kaxayn bayna almu'miniina mu'miniinta inay kala kaxeeyaan, oo waa la kala jebinayaa, meel kaley fureen masaajid kale. Wa irsaadan iyo dhufays inay u noqdaan liman cid xaaraballaha alla la dirirtay wa rasuulahu rasuulkiisa min qablu horay. Marka iska ilaaliya tafaraaruqa muslimiinta, iska ilaaliya. Annaga wax badan bayna soo martay dacwada, dad badan baa la diriray, qolol bay fureen, halka muxaadara ka jirtaa, bil kadib waa lagu kala yaacaa. Alla maxaa howlahaasna soo martay? Wixii aan Ilaahay darti loo samayn oo ikhlaas lagu samayn, war bidcada naga daayaan niri.
Markaasay meelo kale bidcadii la aadeen, waa lagu kala carara ayaga iyo wadaadadii maaragtay koofiyadaha waaweynaayo meeshaas dhowr ka hameen bidcada dadka u akrinahayay meeye kala carare. Marka iska ilaali waxyaabaha muslimiinta maaragtay halista ah, waa inaad dhibaato ka shaqaysid iyo muslimiinta kala goynteed. Bidcada iska ilaali iyo maaragtay ikhlaas xumada labadaasba. Wa irsaadan iyo dhufays liman xaaraba Allah warasuuluhu rasuulahu min qabl horaan. Walayaxlifunna way idiin dhaaranayaan, walayaxlifunna way idiin dhaaranayaan oo way idiin dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? In aradnaa ay maa aradnaa, ma doonayno, ila alxusnaa, wanaag ma ahane. Wallahu alle yashhadu wuxuu marag ka yahay ee markhaati inahum munaafiqiintu lakaadibuuna inay been sheegayaan oo maaragtay ay beenayaal yaal ay yihiin. Ee laa taqum ha istaagin fiihi masaajidkaas abadan weligaas. Lamasjidun waa masaajid usisa lagu asaasay maaragtay lamasjidun. Marka halkaan intaani waa hadal bilaabanaya weeye oo laamkaanu waa laamul ibtidaa ayay yidhaahdaan, laamulqasamna waa yidhaahdaan, lawallaahi waa la odhan karaa, labadaba waad ku fasiri kartaa. Marka lamasjidun waa masaajid, lamasjidun masaajid, lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay cala ataqwa alla cabsidiisa, ikhlaas baa lagu sameeyey iyo mutaabaco. Lamasjidun waa masaajid weeye, masaajidkaani maaragtay usisa lagu asaasay cala taqwa alla taqwadiisa min awali yawmin maalinkii ugu horreysay oo maaragtay la imaanahayey maaragtay Madiina. Waana masjid Quba weeye, masaajidkii ugu horreeyey magaalada Madiina laga dhisay weeye markuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Tafsiiro kalena waa jiraan, waqti uma hayno. Ahay marka lamasjidun masaajid weeye usisa ay buniyat lagu bineeyey gidaaradiisa cala taqwa cabsida alle min awali yowmin maalinkii ugu horreysay. Axaqun kaas ayaa xaq badan an taquuma inaad istaagtid fiihi dhexdiisa oo aad ku tukatid. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun rag baa ahaaday yuxibbuuna jecel an yatadaharuu inay isdahiriyaan. Wallahu alle yuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina kuwa isjecel maaragtay isdahiriya ayuu jecel yahay oo isnadiifiyo xumaanta iyo najaasada, midda gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo tan kale oo badanka iska ilaaliya. Afaman asasa bunyaanahu, afamantan marka waxaa lagu macnaynayaa oo loo leeyahay alladii masaajidkii baa laga hadlayaa oo waa ibtidaa weeye. Khabarkiisiina wuxuu dhacayaa khabarku khayrunta ayuu khabarku dhacahayaa. Marka waxaan leenahay afaman alladii midka asasa lagu asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa cabsida alle min Allahi xagga alle ahaat, cabsi xagga alle ahaatay, wa ridwaanin iyo raalli ahaansho xagga alle ah ayaa khayrun khayr badan. Am amase ma waxa khayr badan man masaajid asasa lagu bineeyey bunyaanahu asaaskiisa calaa shafaa jurufin, calaa shafaa gebi juruf maaragtay calaa shafaa jurufin gebi qarkiis haarin ee sii dumahaya, fanhaara bihi markaas uu la dumay fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda uu kula sii dumay, naartii jahannama ayuu maaragtay kula sii dumay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan ikhlaas lagu dhisin oo ilaahay dartii loo dhisinin meeshaasaa u dambaysa. Waa annagii soo dhisnay labayt alcankabuuti, waa annagii soo dhisnay. Waa guri caaro weeye, markiiba waa dumahaya, ayaama jiri mayo. Laakiin waxa alla dartii loola jeego waa raagaan, miraa laga helaa, barakaa laga helaa, dad baa ka soo baxa, jannaa lagu galaa. Allahu akbar. Am amase man masaajid miyaa maaragtay khayr badan asasa lagu asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qaarkiis oo kale asagoo ah haarin sii dumahaya, fanhaara markaasuu waa dumay, waa uu la dumay fii naari jahannama, naarta jahannama uu kula dumay. Halkaan iska ilaaliya aayaddan marka la marayo dad baa daarihii Maraykanka ku fasira, waa suufiyaal, wax ka jiraa ma jiro. Ahay 109 bay aayaddaana ku joogtaa. Markaasi waxay yidhaahdaan streetka miyaa 109 miyay yidhahdaan, mise daaraha tiradooda 109 ahaa, ma aqaan.
Waa beenaalayaal weeye. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo qowma daalimiina, dadka beenaalayaasha ah. Laa yazaalu ka suuli maayo bunyaanuhum buniyo maaragtay dhismahooda, munaafiqiintii baa laga hadlayaaye, oo Masjidu Diraar u dhisay, alladii kaasoo banow ay ku dul dhiseen, riibatan ay shakan ay ku dhiseen, fii quluubihim qalbiyadooda maaragtay ku jira oo ay qabaan iyo nifaaqnimo, ilaa an taqataca, ilaa ay ka go'go'do quluubuhum qalbiyadoodu oo ay dhintaan, shakigaas maaragtay ka suuli mayaan. Wallahu alle caliim midkuu cilm badan weeye, xakiimun oo xilm badan oo xikmad badan, wax kasta booskiisa dhiga. Ina Allaha alle, ina Allaha ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniina mu'miniintii anfusahum naftooda wa amwaalahum xoolahooda bianna lahum inay leeyihiin aljannata janno. Naftoodii maxay uga iibsadeen? Janno. Ahay naftoodii iyo maalkoodii Alla wuxuu uga gatay, uga beddeshay janno. Yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili illahi jidka alle, fayaqtuluuna wa yuqtaluuna, way dilaan oo alle dartiis bay wax u dilaan, ayagana waa loo dilaa. Wacdan waxaa ballan ah calayhi alle korkiisa xaqan xaq ah fi tawraati tawraad ugu dhex sugan, iyo walinjiili kitaabka injiil ku dhex sugan, iyo walqur'aani kitaabkan ah oo qur'aan ugu dhex sugan. Xaqaas baa ugu dhex sugan oo alla subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Waman ruuxa awfaa oofiya bicahdi illaahi, bicahdihi ballankiisa, min Allaahi xagga alla oo la galay, wacdigaas iyo ballankaas oo alla u ballan qaaday ayaa kutubtaas ugu taalla, alla ballankiisa kaga baxe. Ee fastabshiruu bishaaraysta bibaycikum maaragtay beeciinna iyo ganacsigiinna, alladii taasoo baayactum aad kula heshiiseen bihi Ilaahay. Beec baa lagu tilmaamahaya xasanaadka iyo jihaadka iyo khayrka iyo diinta alle. Wadaalika kaasi oo inuu alla u oofiye ah oo khayr alla siiye ah oo maaragtay janno uga iibsado ah, huwa asaga ayaa alfawsu guushii ahayd, guushii ah alcadiimu ee weyneyd. Taas ayaa guushii weyneyd ah. Allahu akbar, Ilaahu nagu guuley. Attaa'ibuuna kuwa alla u toobad keena subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Caabiduuna aladiina cabaduu Allaha, kuwa alla caabuda keligiis oo ikhlaaska ku dadaala. Alxaamiduuna aladiina yaxmiduuna Allaha calaa kulli xaal, kuwa alla mar kasta ku xamdi naqa. Alraakicuuna kuwa rukuucsan oo rukuuca. Assaajiduuna sujuudsan oo alla u sujuuda. Waa tilmaamaha dadka wan wanaagsan weeye. Waa towbad allay u toobad keenaan, waa cibaado, waa xamdinaq, waa tasbiix, waa rukuuc, waa sujuud. Waa imise? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6, 7. Maxaa ah? Alaamiruuna kuwa dadka fara bilmacruufi wanaagga. Allahu akbar, reer tabliiqo allahu akbar dhaha. Annaahuuna dadka ka reeba canilmunkari xumaanta ka reeba. Allahu akbar dhaha. Waa 8. Waalxaafiduuna kuwa ilaaliya lixuduud illaahi alle xuduuddiisa waa 9. Allahu akbar, sagaalkaasi fa hala ilaaliyo. Haddaad sagaalkan laga helo guulaysatay. Wabashiruu bishaara almu'miniina dadka mu'miniinta ah. Ahay assaa'ixuuna baan ka boodnay. Assaa'ixuuna Caaisha waxay leedahay siyaaxatu haadihi lumma waa asiyaam. Siyaaxa haddaad aragtid ummaddan loola jeedo waa soomkaa loola jeedaa. Dabarina sidaasuu leeyahay. Abi Hurayrana xadiiskaasi waa laga wariyey oo nebigoola siyaaxatu ummatii, ummaddayda siyaaxadeedu waa soom weeye. Marka assaa'ixuuna kuwa sooma waan odhan karnaa, ama assaa'iruuna fi lardi litalaba alcilmi waaljihaad wana waa ku macnayn karnaa, kuwa booqashada dhulka alla booqda ayagoo doonaya dalabulcilmi ama jihaad raadinhaya. Labadaas macnoba maaragtay waa lagu fasiri karaa. Maa kaanuu ma ahanin linabiy nebiga iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey an yastakfiruu inuu istikfaar dalmaan lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu aba ahaadeene ulay qurba kuwa qaraabadooda ah, min bacdi maa tabayana markay u caddaata ka gadaal lahum ayaga annahum kuwaasi asxaabu ljaxiimi inay kufaar yihiin. Maaragtay dembi dhaaf ha weydiin. Marka gaalka kaafirka dembi dhaaf looma weydiin kara, lakin allow soo hanuuni waa odan kartaa. Wamaa kaana uma aysan ahaanin, wamaa kaana ma uusan ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim istikfaar dalabkiisii liabihi aabihiis u weydiiyey, ilaa can mawcidatin ballan Wacadahaa uu u ballanqaaday iyaahu, maaragtay aabbihiis uu u ballanqaaday ma ahane wax kale ma ahayn oo ah Allaan dembi dhaaf ku weydiinayaa. Falamaa goortii tabayana oo caddaatay lahu Ibraahim annahu aabbihiis caduwin inuu cadow ku yahay lilaahi alle, tabara'a waa ka bari noqday minhu aabbihiis. Ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun mid noqosho badan buu ahaa, xaliimun oo maaragtay naxariis badan ayuu maaragtay ahaa. Marka awaahuntan macnayaal badan ayaa lagu macneeyaa. Qurtubi fii tafsiirihi markuu ka hadlayo mujalladda afaraad oo hadda gacanta ku hayo waxa uu keenayaa ilaa 15 macne. Ilaahay baan ka baryayaa maraan faahfaahinayna inuuna soo gaarsiiyo tafsiirkaasi idan Ilaahay. Marka waxaan leenahay alwaahu awaahu wuxuu ahaa mid Ilaahay u laabasho badan oo u tadaruc badan, xaliimun mid sabir badan oo dhibaatada loo geysta, sabuurun cala aladaa dhibaatada ku sabra ayuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Ma kaana wamaa kaana Allahu alla muusan ahaanin liyudilla mid baadiyeeya oo baadi ku xukuma qowman qolo bacda id hadaahum markay hanuuneen ka gadaal, xataa yubayina lahum ilaa uu alla u caddeeyo maa yattaquuna waxay alla uga baqanayaanoo markuu alla hanuuniyo xaaraan iyo xalaashii baa loo kala caddeeyaa, wixii diin iyo wixii kalea loo kala caddeeyaa. Markaas hadday khilaafaan hadda markaasaa baadidii lagu xukumhaya. Ina Allaha alla bikulli shay shay kasta caliim midka cilmiga ola weeye. Ina Allaha alla waxa u sugnaaday mulku samaawaati boqornimada cirka iyo walardi dhulka, yuxyi waa nooleeya, wa yumiitu waa dilaa wuxuu doono. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi alla sukoysa min weliyin cid idin helisa, mid maaragtay weli idiin noqota, walaa nasiirin iyo cid idin helisa. Laqad xaqiiqee taaba waa ka toobad aqbalay. Laqad taaba Allahu alla waa ka toobad aqbalay cala nabiyi nabigii walmuhaajiriin muhaajiriintii walansaari nasaaradii amaarta ansaartii oo nabiga kuwii u hiliyey reer Madiine ahaa, walansaari iyo ansaartii, iyo waladiina kuwii tabacuuhu raacay fii saacati alcusrati ay fii waqti alcusrati waqtigii cuslaayo dhibaatadu iyo shiddadu ay jirtay, min bacdi ka gadaal. Marka saacati alcusri dagaalkii maaragtay Tabuuk oo kalena waa la yidhaahdaa, ama waqtigii nebiga la beeniyey dadkii raacina waa la yidhahdaa. Marka maaragtay laakiin aayaddu hadda waxay ku socotaa saacatulcusri, maaragtay dagaalkii Tabuuk oo dagaal aad u daran ahaa oo maaragtay dhib badan, macnaha meesha fog iyo meeshoo dagaalka oo maaragtay aad u daraa iyo qoraxdoo darayd iyo wahaakada halmujara. Min bacdi kaada markii uu sugay yaziiqu ay yamiilu inuu leexdo quluubu qalbiyo fariiqin koox minhum ayaa ka mida qalbiyadoodu waxay sigatay inay leexdaan, laakiin Allah sugay rag badan Khaythama iyo raggii ka mid ahaa ka ahaa way soo gaareen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka daba yimaadeen. Uma intaas ka gadaal taaba waa ka toobad aqbalay calayhim korkooda. Inahu alle bihim ayaga ra'uufun midkii u naxariis badan, ra'uufun midkii u turid badan weeye, raxiimun ee u naxariis badan weeye. Wa cala halaathati saddexdiina alle subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Aladiina kuwii khullifuu ka dibdhacay Tabuuk xataa ilaa intii idaa daaqat ay cidhiiri noqotay calayhim korkooda alardu dhulkii uu cidhiiri ku noqday bimaa raxubat asagoo mid weyn dhulku uu yahayo oo mid waasica uu yahay, wa daaqat ay cidhiiri noqotay calayhim korkooda anfusuhum naftoodina ay cidhiiri ku noqotay, diiq ay galeen, cid salaamaysa ma jirto, cid la hadlaysa ma jirto, xaaladdu waa ku adkaatay aahay. Marka saddexdaa nin xadiidkii Kacab waad maqasheen, Kacab bin Malik iyo Hilaal bin Umaya iyo Maraarah bin Rabiica, saddexdaas nin ayay ahaayeen oo dagaalkii Tabuuk ka dibdhacay. Markay dagaalkii Tabuuk ka dibdhaceen ay la soo laabtayna waxa kan la yidhaahdo maaragtay 50 hameen gaaray inay towbaddii Alle subxaanahu wa tacaala sugaan. 50 hameen ayay maaragtay ku qaadatay, 50 hameen ayay ku qaadatay. Marka dagaalkaasi oo Tabuuk iyo dagaaladii nebigu uu galay maxay ku kala duwanaayeen? Waxay ku kala duwanaayeen dagaalkaas Tabuuk qofku waa dhuuman karay oo saxaabadu aad bay u tira badnaayeen dagaalkaasi, oo 30,000 oo saxaabi ayay ahaayeen. Hadda buug qaadi karay ma jiro. Marka balalkan faa'iido yar, dagaalkii Beder Waxay saxaabadu ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Dagaalkii Uxudna 700 bay ahaayeen. Dagaalkii Khaybarna waxay ahaayeen 5000. Yowmulfatxi, maalintii furashadii Makana, 10,000 bay ahaayeen. Dagaalkii Xunaynna 12,000 bay ahaayeen. Allahu akbar. Dagaalkii Qaswuna imisay ahaayeen? 30,000. Sidaas u xifdi. Marka waa intaasoo aad berrito muxaadara aad ugu baahataa ama maaragtay su-aal kuugu timaadaa. Allah ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Wadannuu ay ayqanuu, waxay maleeyeen, anlaa malja'a, inaan uusan carar jirinin, anlaa malja'a, alle maarat inuusan carar jirinin, min Allahi, alla laga baxsado, ilaa ilayhi, xaggiisa ma ahane. Alla lagama baxsan karee, xaggiisaa loo cararaa. Tuma intaas ka gadaal taaba, waa ka toobad aqbalay, calayhim, korkooda, liyatuubuu, si uu uga toobad aqbalo, toobadooda ay u daa'imaanoo markastoo khalad ay galaan muslimiintu ay u toobad keenaan. Ina Allaha alle huwa asagu attawaabu, midka dhaafidda badan weeye, raxiimu raxiimun raxiimu ee maaragtay naxariista badano addoommadiisa u naxariista weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, ilahay noo ilahu noo naxariiso. Yaa ayuha aladiina, marka waa kana annagaana la hadlaya, aamanuu, iimaanka laga helayow, ittaqu llaha, alla ka cabsada, wa kunuu, noqda, maca asaadiqiina, kuwa alla u run sheega, maaragtay kuwa la macoo la jira kuwaas noqda. Run baa la rabaa in Ilaahay loo sheego ficilkaaga iyo qowlkaaga iyo hadalkaaga kulli inaad ka run sheegtid ayaa la rabaa. Sadaquu maa caahadullah, ka run sheegay. Maa kaana liahli lmadiina, ay maa yanbaqii, uma habboona, liahli lmadiinati, reer Madiina, waman xawlahum, iyo kuwa ku harooraysan, min alcarabi, oo reebaadiyaha ah, an yatakhallafuu, inay ka dibdhacaan, can rasuulillahi, rasuulka alle, walaa an yargabuu, iyo inay maaragtay ka jeclaadaan, bianfusihim, naftooda, can nafsihi, nafta rasuulka ay ka jeclaadaanoo ayagu rasuulkiiyo kulaylkiiyo qoraxdii aaday ay naftooda u raaxeeyaan uma habboona. Daalika, arrinkaasi, biannahum ayagu laa yusiibuhum, ma asiibayo, dama'un ay cadashun, oon, walaa nasabun ay tacabun, tacab iyo daalna iyo dhibaato ma asiibayo. Oo maaragtay haddii Rabbi ku idmaayo waxaasoo dhan kuma asiibayo dadkaas muslimiinta ah, oo daalkaas iyo shiddadaas iyo dhibaatadaasi kuma imaanayso. Walaa makhmasatun ay majaacatun, gaajo ma ku imaanayso, fii sabiilillahi, jidka alle ugu imaan mayso. Walaa yata'uuna, ma istaagayaan, mawdi'an, meel la istaago, yaqiidu, ay ku caragelinayaan, alkufaara, gaalada. Walaa yanaaluuna, waxyeelayn maaragtay mayaan, min caduwin, cadowga, naylan, waxyeelayn oo dil iyo dhaawac iyo cayrsi intaba iskugu jirta gaalada iyo munaafiqiinta, ilaa kutiba, alla wuxuu u qoraa, lahum, ayaga waxaas la soo sheegay. Daalika, arrinkaasi wixii laga soo bilaabo oo oon iyo daal iyo ma asiibto, ilaa hadday intaasi dhacdo, kutiba, waxaa loo qoraa, lahum, ayaga, bihi camalun, bihi, arrinkaasi waxaa loogu qoraa, camalun, camalka, saalixun, ee wanaagsan ayaa loogu daraa. Acmaalu saalix weeyi. In Allaha alle laa yudiicu, kama dayaco, ajra almuxsiniina, samafalayaasha ajarkooda. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, wax bixin oo nafaqa ah, sagiiratan, oo yar, walaa kabiiratan, mid weyn, walaa yaqdacuuna, ma gooyaan, waadiyan, wadi maaragtay tog ma gooyaan, ilaa haddii intaasi ay sameeyaan, kutiba, waxaa loo qoraa, lahum, ayaga maaragtay waa loo qoraayo, acmaashii saalixa bay ka mid tahay. Muxuu Alla intaas u samaynayaa? Liyajziyahum, inuu Alla ka abaalmariyo, Allahu alle, axsana, wixii ugu wanaaga badnaa, maa kaanuu, wixii ay ahaa, axsana, maaragtay ugu wanaag badnaa, maa shaygii kaanuu ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Wamaa kaana, uma hanin, almu'minuuna, mu'miniinta, liyanfiruu, inay maaragtay ay liyukhrujuu, inay baxaan, kaafatan, dhammaantood inay wada baxaanoo jihaad ay u wada baxaan oo qeybmay cilmiga u hartaan noo imaanaysa. Falawlaa nafara, ay fahallaa nafara, may aha koox may ahaato, min kulli firqatin, guuto kasta ka mid ah oo qolo kasta ka mid ah, minhum, ayaga ka mid ah, daa'ifatun, koox may ahaato. Falawlaa nafara, ay fahallaa nafara, kooxi may ahaato, Min kulli firqatin, firqo kasta ka mid ah, min kulli firqatin, firqo kasta oo minhum ayaga ka mid ah, daa'ifatun koox may ahaato. Marka firqadu waa guuto weeye. Falowlaa nafara, ay fahallaa nafara, nafara may ahaadaan, min kulli firqatin, guuto kasta, minhum ayaga ka mid ah, daa'ifatun kooxi may ahaato. Maxaa laga rabaa marka kooxdaasi haraysa oo nebiga ku haraysa oo jihaadka aan u bixinin? Liyatafaqahuu, inay bartaan, fi diini, diinta. Marka diinta barashadeeda waajib, ayaddan inay waajib tahay ayaddaana loo soo qaataa, ogow. Iyo waliyundiruu, inay dad u digaan, qowmuhum, dalo maaragtay qoomkooda, idaa rajacuu ilayhi, markay usoo laabtaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna ay yakhaafuuna ciqaab Allah, inay maaragtay alla ka baqaan. Dadka markii wax loo sheego hadda Ilaahay bay ka cabsanahayaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, qaatiluu, dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum, idin xiga oo meel kufaari gaalada ah, walyajiduu, ha idinka helaan, fiikum dhexdiinna, khildatan, maaragtay adayg haw jibcin. Waclamu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina, muttaqiinta idinla jiro. Waidaa maa unzilad, haddii soo degto, suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah yaquulu odhanaya, ayukum kii neebay zaadathum u siyaadisay haadihi midaanu iimaanan iimaanan iimaan u siyaadisay. Fa ama aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, fazaadathum waxay u siyaadisaa iimaanan iimaan, wahum ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadoodu maradun uu xanuun ku ahaaday, fazaadathum waxay u siyaadisaa rijsan ay shakan bay u siyaadisaa ilaa rijsihim, shakigoodii hore maaragtay mid kale ayay ugu sii siyaadisaa. Wamaatuu, waxay dhinteen, wahum ayagoo kaafiruuna gaala ah. Walaa yazaaluuna walaa yarawna, awalaa yarawna, ma waysan arkayn, annahum ayaga yuftanuuna, in la fidnaynayo, yukhtabiruuna, in la imtixaamayo, fii kulli caamin, caam kasta, sanad kasta, maratan mar, aw maratayni, ama laba mara ama laba goor. Marka waxaa loola jeedaa shiddo iyo dhibaato iyo xanuuno iyo musiiba ku imaanaysa, ama jihaadkaaba la farayaaba. Mujaahid siduu leeyahay, waxaa kan la yidhaahdo laba jeer baa sanad kasta la fidnaynaya oo laleeyahay jihaadka usoo baxo, munaafiqay gadaal buu u cararaya, ama maaragtay rasuulkaa soo guulaysanaya calayhi salaatu wassalaam. Awlaa yarawna. Wa idaa maa unzilat, haddii soo degto, suuratun suuradda, nadara, wuxuu fiirinayaa, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, hal yaraakum min axadin, war cidinma eedin aragtaa? Dhinacyada iska fiirinayaan. Uma intaas ka gadaalla insarafuu, way gadoomaan. Sarafallaahu, alle waa maaragtay uu jeediyey. Sarafallaahu waa habaar weeye, maadaama ay dariiqii xaqa ay ka jeesteen. Sarafallaahu, alle ha jeediyo weeye, quluubahum, qalbiyadoodu, biannahum ayagu, bisababi annahum ayagu qowmun waa qolo laa yafqahuuna, aan waxba garanaynin. Laqad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun baa idin yimid min anfusikum, naftiinna ah, casiizun ay ku culus tahay calayhi, nebi Maxamed korkiisa, maa canidtum, wixii idin dhibaya, xariisun, waa mid ku dadaal badan, calaykum korkiinna, an tu'minuu, inaad rumaysaan, ama an tadkhuluu ljanna, jannada inaad gashaan ahay. Bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, mid u turid badan ah, raxiimun, oo u naxariis badan ah. Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, xasbii, kan igu filan oo kaafigayga ah, Allahu, alla weyne weeye, laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, alla weyne maahane, calayhi, alla weyne korkiisa ayaan tawakaltu ay ictamadtu, aan tala saartay, qalbigayga iyo arrimahayga u dhiibtay, wa huwa, asaga ayaa rabbu, rabbigii ah, alcarshi, carshiga iska lahaa, alcadiimi weynaa. Haddii ducadan xasbiya allahu aad tidhaahdid maalintii 7 jeeroo aad dhimatid, jannada allaad gelaysa. Ku dadaal xasbiya allahu laa ilaha illaa huwa calayhi tawakaltu rabb alcarshi alcadiim. Ku dadaal 7 jeer, hamigaagu alla kaa qaadaya, kurbadu alla kaa qaadaya. Xataa qur-aankan hadduu kugu adag yahay soo ka welweli maysid. Bal fiiriya 52dii gabdhoodoo la socday, qur-aankan hadduu kugu adkaado 7 jeer akhri subaxii markuu waa kuu baryo, qoraxdu waxay kuu dhacaysaa aduu yaqaana insha allahu tacaala.